Donald Trump iyo Joe Biden waxay foodda isku dareen doodii ugu dambeysay ee ay iskugu yimaadaan ka hor doorashada madaxtinimada ee 10-ka maalmood ay naga xigaan. Dooddu markan waxay ka dhacaysay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dhaca koonfurta Maraykanka. Saxafiyadda doodda hagaysay ayaa si weyn loogu ammaanay doorka ay ku lahayd xakamaynta murashaxiinta iyo guud ahaan daadihinta doodda. Waa gabadha lagu magacaabo Kristen Welker oo warbaahinta NBC ka tirsan. Doodani waxay ahayd mid ka duwan tii ay hore u wada galeen labadan murashax ee sida adag u loolamaya. Waxay muujiyeen deganaan badan oo aan laga filahayn, iyagoo isdhegaysanayay. Diyaargarowgooda ayaa u muuqday mid si wanaagsan u agaasinaa, waxayna isku dayeen inay ahmiyadda saaraan arrimaha ay ka hadlayeen. Qodobada laga doodayay kamay fogeyn kuwii doodii hore: xanuunka coronavirus ee Maraykanka 200,000 dadka ka badan ku laayay, arrimaha cunsuriyadda, ganacsiga iyo arrimaha cimilada ayaa udubdhexaad u ahaa. Jawaabta uu maamulka Trump ka bixiyey xanuunka COVID-19 ayaa ahaa miduu Biden cambaareen xoog leh u jeediyey. Wuxuu tibaaxay in Trump aanu u qalmin madaxtinimada Maraykanka xilli ay gooriyoodeen in ka badan 220,000 oo shacabka Maraykanka ka mid ahi. Donald Trump wuxuu isagu difaacay sida uu uga howlgalay xanuunka, isagoo ku celiyey in ay ahayd xilligii wax walba dib loo furi lahaa. Dhanka arrimaha cunsuriyadda, Trump wuxuu isku tilmaamay ninka ugu cunsuriyadda yar, isagoo sheegay in waxa uu u qabtay dadka madow aanu weligii u qaban madaxweyne kale oo Maraykanka soo maray. Si ka duwan Biden, wuxuu ugu celiyey Trump inuu yahay madaxweynihii ugu cunsurisanaa ee soo mara taariikhda Maraykanka. Donald Trump wuxuu ninka la tartamaya ku eedeeyey inuu ka macaashay ganacsiyada inanka uu dhalay oo qaarkood ay sharci darro yihiin, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ganacsiyo uu la sameeyey Shiinaha ayaa ku jira, balse Biden wuxuu Trump hordhigay akoonadiisa dhowaan la ogaaday inuu Shiinaha ku leeyahay, isagoo boqolaal kun oo dollar oo cashuur ahna laga qaado. Baadhitaano oo wargeyska New York Times sameeyey ayaa lagu ogaaday akoonada Trump ee bangiyada Shiinaha. Biden wuxuu sidoo kale duray cashuuraha uu bixin waayey Trump, kuwaasoo dhowaan iyagana la ogaaday inuu sannado badan aanu bixin. Cimilada ayaa ahayd iyaduna dood kale oo Trump uu difaac ka galay, balse Joe Biden uu ku dhaliilay qaabka uu maamulkiisu u wajahay arrimaha cimilada oo mas'uuliyad darro ay ka muuqatay, sida uu hadalka u dhigay. Murashaxa Joe Biden weli waxa uu haystaa saadaalin cago adag ku taagan oo ah inuu ku guulaysan doono madaxtinimada Maraykanka, balse dadka badan ee gobollada codadkooda aan la hubin ayaa mar walba wax beddeli kara. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.